Iyo bini aadan marqaansan, bahaayin marqaansan oo laamiga fadhiya. Arrimaa calaykum salaam ku dhahay, arrimaa ku dhahay, wacalaykum salaam. Marka wasaaraddii gaashaandhigga albaabkeeda miinay gashteen culimada lugaysa. Miinadii markay gashteen, baabuurtii Cabdillahi Yuusufa soo maray. Baabuurtii marka intaan la intaysan ku istaagin miinada, islaantii iyo ninkii dhuxusha gadaay, Habar Gidir Saleebaanka, shalmaday tuurteen iyo macawiista. Macawiista hurgufa isagana balaf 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 balaf, naantiina shalmad joojoj. Dowladdii way joogsatay, tigdhika badan oo isdaba yaacaysa. Maxaa jira? Wa meeshaan miinaa la geliyey. Hadhowdii annaga hana ha ku joogsa meeshaan miinada ku jirtay dheheen. Way soo daateen nimankii dowladda, miinaday ka saareen. Culimada lugaysa marka luuqay ku jiraan, iyaga ilqoorkay ka dayaayaan, miinadooda way ilaashanayaan. Waxay rabeen baabuurkaasi marka uu ku istaago isla markii inay idaacadda Alfurqaan ay wacaan, alxamdulilah inay dhahaan, murtadiina baaba'day. Marka miinadii way u jeedaan moogta, islaantan iyo odaygan ayaa fashiliyey. Bes baabuurtii way gudbeen, qorraxdii way dhacday. 1da habeennimo markay tahay, jingaday deganaayeen ayuunbaa loo soo garxay. Gaf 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 gaf, yaa waaye? Islaamkaa idin soo salaamay, fura albaabka. Islaamka maalintii na soo salaamo ah. Xalay dhuxushii waryaa waryaha iyo calooloy ay ku soo gateen iyo bariis, waxaa weeye bariiskii xataa kama bixin, kabi kabidooda toosuma dhamaysanin, way kala boodeen, waa la soo kaxeeyey. Aayar tartiibaa la yidhi. Waxaa la keenay meeshii miinada ku jirtay ay macnihii ay tilmaameen maantay ayaa la yidhi, haye, meeshaan ma taqaanaan? Waa 1da habeennimo. Been xabad laguma dhufan, because xabadda shanqar waay, madaxa laga gooy. Intaan madax laga kaadiya, aakhira hore ugu kaadiya la yidhi. Adinku aakhira ku kaadiya, adduunye maya, mamnuuc, adduunye ma lagu kaadinayo. Waa uriseen murtadiinta, idinkaa ka daran. Marka Axmed Madoobe waa lagu cabsi gelinayaa, maamul goboleed la dhaafi maayo isaga, waa lagu wadaa, waa lagu wadaa, qof la ceejinaya weligaa maarag ilaahay kaaday fin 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 ay kasoo dhacdo. Hadda ma fahmaysaa? Marka Qoorqooraa lagu hormari rabaa, Gudlaawa lagu hormari rabaa, kadibna ma arkayse waxaana loo dabamarinaya waxaas hadday shaqayn waayaan culimada lugaysa. Culimada lugaysa macnaheedu waa maxay? Marka yaa dhihi kara dowladaan rabnaa? Sheekada Suuriya camal ama sheekada ma arkayse Afghanistan ama wax iga dambaynaya ma lahan. Dhulkii waa xaraashtay, cid i maxkamadaynaysa male, dowlad iga dambayn mayso. Farmaajo mar dambe isagoo suud xidhan isla xisaabtan iyo qarannimo ima sheegi doono. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa sidaas. Haddaan soo ururiyo, saddexdaasaa laga shiray. Waxaan ku baray Cabdirasaaq sida loo casilay iyo meesha lala rabo. Waay, Bashiir Goobe baa kuu soo haray. Bashiir Goobe maxaa jagada looga qaaday? Isagana waa laga shuureeyey bila Soomaaliya. Labaa looga qaaday, labo ayaa looga qaaday, laba qodob. Bal aad u dhegayso, casharku waa adagyahay. Kow, haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay dacwad u gudbisteen United Nations, Qaramada Midoobay. Weliba waxaa hogaaminaysay gabar la yidhahdo Batuulo Gaballe, oo aan u malaynayo in ma arkaysa Harte Abgaal u dhalatay. Waxay yidhaahdeen, annagu haddaan nahay dumarkii Soomaaliyeed xaq maba lihinba. Wasaaradda keliya haweenka ku magacaaban nin generaala laga dhigay. Generaalna haddee wasaarad haween marka loo dhiibo, nooc min al dictatoriyad baa adduunka ay u fasirtaan. Nin sareeyo guud ah ayaa loo dhiibay wasaaraddii haweenka. Annaga dumarkii ah xuquuq ma lihin miyaa? Waxay tuseen marka shir hadda ka hor dumarka isugu yimaadeen, Bashiir Goobena uu dhex fadhiyo. Marka Bashiir Goobe shir uu dhex fadhiyo, maaragteen, dumarka adduunkii yaabay. Waa ay u gudbiyeen, waxay dhaheen waa kan.
Shirkii haweenka adduunka annaga gudniinaan ka sheekaynaa. Dumarka moogta waxbay ka sheekeeyaan, mashaariic ay ku helaan. Heblaahi lama gudin, fircoonigaan kasoo horjeed. Haddaad maqasho eynimo waay. Hadda ma fahmaysaa? Eynimo kuma dhinna. Macnihii gudniinaan ka sheekaynaynaa naagaha, macnihii haddii la kufsanaayo, ma arkaysa, macnihii futada in laga kufsado ma ahan. Waxaasay ka sheekeeyeen adiga qashinkaa. Marka wixii waxay ka iibiyeen United Nationska, adduunkii aa soo qayliyey. Marka waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu maxay say u taallaa iyada? Maxay tahay nin generaal ah oo loo dhiibaayo, ma arkaysa, wasaaraddii haweenka? Xasanow, wasaaraddan dumarkaa kaa soo dacwoodaa la yidhi, waa inaad u dhiibtaa dumarka, waa inaad ka qaadaa generaalkan. Horta Bashiir Goobe sababta koowaad ee looga qaaday wasaaradda haweenka waa sidaas. Qodob labaad baa jira. Deal baa dhacay. Dealka dhacayba wuxuu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu gatay guriga hooyooyinka, lacagta wuu horumarsaday. Gabdho waxaa jira hooyooyinka ah oo qayliyey, Batuulo Gobolle ee ugu horreyso, intay waddada goosteen raashiin ay ku karsadeen waddada, isla markaana ay dheheen haddii la rabo hana la laayo, gurigan Xasan baaba u socda, Xamse Cabdi Barraa u socda, tanna ma ogolin, hana dhashiikaana lagu dilo. Haddaad aragteen hadda ka hor. Marka Xasan marka wuxuu la fadhiistay haweenkii, Batuulo Gaballe iyo kuwii dacwadda UN-ka u gudbiyey. Wuxuu ku yidhi: "Nimayow, Bashiir Goobe jagada waan idinka qaadayaa. Batuulay, adiga iyo saaxiibadaada macnihii aftahanada ahna waxyar qaata oo aamusnaan ah, balse kursiga Bashiir Goobe oo UN-ka aad u dacwooteen gacantaan idinka saaraya. Haweenka haween baan u magacaabaya, anigana guriga ii dhaafa hee, fawdada daaya. Gurigan waa gatay, lacagtiisana waa horumarsaday.